نتحدث الآن عن أن العدد الجنود القتلى في كمين خان يونس قد ارتفع إلى أكثر من 3. إذن هذه الأخبار كما ذكرنا وسائل إعلام إسرائيلية تتحدث عنها، والأكثر من ذلك أن هناك جنود مفقودين، وهذا
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba, sikin kasta iyo saacad kasta oo saatirkeen ina daayana, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahayna soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Gaalo weliba Yuhuud waa sii xag jirtaa. Ballantii xabad joojinta markiiba waa ka baxeen, toos isla markiiba waa ka baxeen. Wuxuu u lahaa furuukh weeye, furuukh Trump oo u yaabanaa. Iiraan bay waxay ku dhawaaqday jawigii inay furtay, hadalkii run bay u qaadatay. Isla ilbiriqsiba waa kan, daqiiqadiiba waa kan, ma aragtaan? Isla daqiiqadiiba waa tan. Qasana wax yaab leh baa maanta ka dhacay oo aad yaab u leh. Dhinac carruurtii ay raashinka yidhaahdeen waa idin siinaynaa oo meesha isugu keeneen bay laayeen. Dhinaca kale nimankii Kataa'ibul Qazaam ahaa oo iyaguna dhinac ka cibaadaystay, dhinac carruurtii iyo masaakiintii baa laynaya, dhinacna iyagii baa ka cibaadaystay. 8 askari baa laga dilay, tiro aan la cayimin oo ilaa hadda xataa iyagii baa garan la. Helikobtaray la yimaadeen, waa garan la yihiin tirada rasmiga ah ka maqan. Waxaa loo malaynayaa in qaar hadda in nolol lagu qabtay oo awal bay kuwaanu raadinaynaa lahaayeen, kuwo kale oo nool in laga qabsaday bay u badantay. Barnaamijka waa idiin soo dayn doonaa, laakiin Iiraan waxay sheegtay hawadeeda in la furi doono. Isla wax yar kadib jawigii iyagoo diyaarado iyo wax marayaan, waxa dhacday isla markiiba inay arkeen diyaarado daroona oo dagaal la galeen oo innaba ay caadi ula dagaalameen. Marka bal halkan ninkii isaga ahaayo innaa fataxnaa
بسم الله الرحمن الرحیم. انا فتحنا لك فتحا مبینا. رژیم درمانده صهیونیستی
Raxiimu waxa weye rajiimu dahmaraade hahey. Ninkaas waa ninka afhayeenka ahaa. Ninkaasi wuxuu ka hadlayaa waxyaabo la yaab leh. Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Kayaanu Sahnuni waxay ku soo xadgudbeen, been bay sheegeen buu yidhi, waa beenlowyaal. Haddi waa og tahay adiga laftigaa waa iska garanaysaa, Yuhuudi been ma run miyuu sheegayaa? Xabad joojintii waa jebiyeen. Maxay ku jebiyeen? Waxay soo kaxaysteen diyaarado daroon ah bay soo kaxaysteen oo waxaa lagu arkayaa magaalooyinka qaarkood. Wuxuu kaleeto leeyahay quwatu maslaxata Iiraaniya iyagu way dadaal si kaamil ah bay ugu guulaysteen, macnaha inay waxa qabtaan oo la dagaalamaan, iskumana halaynayaan cid kale. Laakiin waxaan caddaynaynaa in xabad joojintii ay iyagu jebiyeen maadaama ay diyaarad soo direen. Marka waxaa la yaab leh, Ilaal Alcarabi baa qoraya, waxaa la yaab leh nimankan ballan ma laha, ballan ma laha. Markii lalahaa nimankaani xabad jebintii, xabad joojintii bay xabad joojintii bay jebiyeen oo Trump uu ka xanaaqayey markii uu Netherlands soo aadayay ama Holland uu ka xanaaqayey oo caayo furuuq ku tilmaamayay, dad baa la yaabanaa, waxay islahaayeen waryaa Ilaahay yaqaan, odaga waa ka fakatay. Shaydaanka dhagaha yar isagu kuwa kaa dhagaha weyn buu ka xanaaqsan yahay, balaayo kale. Laakiin nimanku niman ballan qaada maaha. Laakiin kuwan xabad jibintooda inay ku mintidaan iyagaa dani ugu jirtaa. Bimacnaa markan Israa'iil xabad joojinta inay ku mintido oo aysan xabad jibintii iyagaa dani ugu jirtaa, sababtoo ah wixii saaka ku dhacay oo kale, tii ugu dambeysay saaka wixii ku dhacay baa ku dhacaya. Xabad joojintii bay in yar daba mareen, waxaysan filanayn oo filan karin baa ku dhacay. Ninkii xabad joojinta u soo jeediyeyna taariikh lama ilaawaan ah buu ku dhigay markii idaacaduhu la hadlayeen. Waxaan u malaynaya macal ciilkoodii China shidaalkaa doonto ka gado yiri, fasax intaa doonto ka gado. Bimacnaa cunaqabatayntii la rabay nidaam inay ku sii daayaan, xataa hadday sii daynayeen si ciil ah. Waxaa loo malaynayaa marka waxan waxa ay ku dhaqmayaan wax caadiya maaha. Iiraan isla markiiba hawadii way xirtay. Ilaa hadda Iiraan waxay qabatay jaajuus. Fiiri, waxay qabteen jaajuus. Iiraan waa dhexdoodiibaa waxa ka socota shaqo aan innaba caadi ahayn baa ka socota. Waxay qabteen mid wuxuu ka mid yahay jaajuusiinta oo laakiin dhalasho ahaan ka soo jeeda Iiraan ayay qabteen isagana. Cajaa'ib, gantaal bay ku xiri doonaan isagana, waa diri doonaan. Halkaasaa nala ka soo siiyey, halkaasaa nala ka soo diray Soomaaliyan. Haa, iska noqo oo aad, iyaduna waa imaan doontaa. Haddaynu intaa uga gudubno xabad joojintaasi kolba jabtay, laakiin Iiraan tolow ma madaafiic bay diri doontaa mise iyaduna daroomay diri doontaa? Waxa ay samayn doonto waa dariiqan dariiqa xiga weeye, waana eegi doonaa. Laakiin haddaan intaa uga gudubno, waxaa ka dhacay Gaza, waxaa ka dhacay Khan Yunis, weliba waxaa ka dhacay wax caadiya maaha. Khan Yunis waxaa ka dhacay wax la yaab leh baa ka dhacay meeshaan. Dhegeyso gabadhan.
نتحدث الآن عن أن العدد الجنود القتلى في كمين خان يونس قد ارتفع إلى أكثر من ثلاثة. إذن هذه الأخبار كما ذكرنا وسائل إعلام إسرائيلية تتحدث عنها، والأكثر من ذلك أن هناك جنود مفقودين، وهذا ربما أيضا.
Gabadhan waa gabar idaacadda Aljaziira ka tirsan, waa weriye Aljaziira. Waxay leedahay saddex idaacadda waxay ka soo rareen oo kasoo magaranaysaa, ay kasoo xiganaysaa idaacadda Israa'iil baa sheegaysa in ay dileen. Ma aha sheegashadii Kataa'ibul Qazaam, ma aha, waa tani waa sheegashada ay iyagu sheeganayaan. Saddex baana la ka dilay bay dhaheen, saddex askari, laakiin waxaa jira qaar maqan, qaar askara oo maqan baa jira. Marka sheekadaan kuu sharxo, iyagoo meel wadda a maraya oo dariiq maraya bay jidgooye u dhigteen, qarax bay u dhigeen, qaraxii bay la kiciyeen. Marka jaahwareer baa ku dhacay, xilli qoraxdu sii dhacaysay ahayd, nigtaa laga geliyey, bug dhigtigta sidii looga bacbacsiinayey. Sideed baa meesha laga dhigay, qaarna waa carareen. Marka waxay sameeyeen isla markiiba waxay dirsadeen telefoon bay dirsadeen, helikobtaraa soo kacay. Helikobtaradii soo kacay waa yimaadeen, gobolkii baa dhacay, askartoodii waa maqan tahay, askartii waa maqan tahay, meel ay u raadiyaan ma yaqaanaan, jawigii oo dhan waa ka qaldamay. Waxa hadda marka ay leeyihiin askartaa maqan dhimashana kuma xisaabin karaan, dhaawaca way arkeen, 15 bay xaqiijiyeen dhaawaca inuu yahay, 14 ilaa 16 inta u dhaxaysa yidhaahdeen. Bimacnaa ka qaado marka ka dhexda qaado oo 15-ka ah qaadanayba, 15-kan qaadanay. Laakiin waxa meesha yaalla, nimankan waa la galay, 15-kaas waa la gartay, waa dhaawac oo dabcan waa la hayaa. Waxyaabaha la yaab kale, cusbitaalka dhaawaca nimankan inta la qaado helikabtar lagu qaado ayaa waxaa la geyn jiray Bi'ru Sabca. Bi'ru Sabca cusbitaalkii Sukar miyuu ahaa, waa tii la cunay. Iiraan baa digsiisay, waxay dantu kaliftay cusbitaal kale oo ku yaala meesha la yidhaahdo Talaabiib baa la geeyey. Awal ciidamada si gaara iyo meel gaara iyo cusbitaalka ciidamada, bimacnaa Soomaaliya waa leedahay xoogga dalka oo ahaa cusbitaalkii xoogga dalka Soomaaliyeed oo si gaara dee nimanka loo daweeyey, cusbitaalkoodii buu ahaa, xaruntoodii buu ku dhex yaalay. Keenaani xarun kuma dhex, laakiin kan laba xarumood buu dhexeeyey, waa tii hawada lagu dibtay. Hadda waxay geeyeen Talaabiib cusbitaal ku yaalla bay 15-kaa dhaawaca geeyeen, iyagoo 14 iyo 16 buu dhexeeyaa bay yidhahdeen. Waayahay, laakiin waxaa meesha ka maqan sideed meydana waa iyagu waa jaa'is. Saddex bay ahaayeen, lix baa la yidhi, sideed bay ugu dambayn xaqiijiyeen. Janaalkooda ma garanaysaa 12, aan idhaahda 14 baa saas sheegay. Okay, waxa intaa dheer waxay la'yihiin tiro aysan iyagu cayimin, ma sheegin tiradaa, laakiin hadda nin gurigii ku dhex lumay Ilaa meesha baabuur bay ku dhex marayeen, xaruntoodii bay ka tageen, xarun kale, xarumay ku jiraan, xarun bay ka tageen, xarun kale u socdeen. Meesha ay ku dhex lumeenna waa xaafaddii. Xagee gelayaa bay kula tahay adigu? Adiga laftigaaga hadda bal commentiga ku qoro, xagee aadaya qofkaas? Nin ka soo baxay, kaba soo qaad Saybiyaano xero ku taalla ka soo baxay oo u socday Maama Khadiijo gurigeed u socday dhinaca Cabdicasiis oo waddada Maka Almukarama hayay, kaba soo qaad, oo markuu Trebiana marayay halkaa dhexdaa loo galay, qaarna laga dubtay. Okay, ninkaas xagee buu galay? Xagee gelayaa ninkaa cararay oo gobolku halkaa ugu dhacay? Helicopter bay ku dul toosh ku ifiya xaggaa deg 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 deg. Xagee gelayaan? Adaan ku weydiiye, xagee gelayaan nimankaas? Meel allaale iyo meelay gelayaan ma garanaysa? Xaafadihii bay gelayaan, waana la qaban, nolol baa lagu qabanaya. Waxay ka mid noqonayaan kuwa hadda iyagu ay leeyihiin waa maqan yihiin, waxay ka mid noqonayaan kuwa ay lahaayeen waa raadinaynaa oo maxaabiistii weeye 7dii Oktoobar baana ka qabsaday, kuwii ay lahaayeen kuwii bay ka mid yihiin. Xarfaantaasay ka mid noqonayaan haddii Ilaahay idmo. Waana ogaan doonaa waagu markuu beriyo, insha Allah waa ogaan doonaa. Bal berri subax aroortii wixii ka soo baxa, ama iyaga oo luuq inta loo galay madaxa ay ka wada toogteen oo laayeen baa la arki doonaa, ama waxaa la arki doonaa xarfaantaanoo la yiri hada wasalaam qoryahoodii. Ilaa haddaba qoryahan ay ku dagaalamayaan nimanka ku laynayaan waa se qoryaha ay ka dishaan. Nimankaani hub fiican ma haysan, laakiin hadda hub badan waa haystaan. Hubka nimankaani ku hubaysnaayeen bay inta badan qaataan, inta badan wixii aan dee kaarayaasha iyo ahayn bay qaataan. Waxa ay ku laayaan oo kula dagaalamaan oo wax ku qarxinayaan waa isla hubkooda, iyaga kooda wey. Marka waa kan hadda bal berri subax waxaa laga yaabaa in awal shacab bay ahaayeen bay haystaane inay yidhaahdaan 35 nin oo la haystayaal abaa jira oo ay qabsadeen. Weliba waxaa ka xoog badnayd warbaahinta Iiraan iyo Israel, ilaa laba dowladood oo awood leba is haystay. Weliba Iiraan oo aan innaba aysan ku tashanayn iyagu inay awooddaa leedahay baa awood ku yeelatay. Macnaa Maraykanka ku istaagay war anugu dagaalkan ma geliyo. Taasaa warbaahinta haysatay, laakiin asbuucii horena saasoo kale u galeen, dhowr bay kaleen. Weliba shalay maha, daraad bay ahayd bay kaleen. Laakiin kuwani jaaniska hadda heleen baa wuxuu yahay warbaahintiibaa kasii jeensatay halkaana. Marka weliba Aljaziira awal waa aniga laftigaygu waa arkayay inay soo qorayso Jaziira, Kataa'ib Alqasaam baa saa samaysay, saa samaysay, saa samaysay, laakiin masii fiirinaya, waa ogaanaya keliya. Laba jeer saddex jeer baan sheegay dad la laayay baan u malaynaya. Maanta waxay maraysaa dhimashadu 89 inta shacabka ah oo la laayay. Iyagu dee ilaa ma layn karaan nimankaa dagaalamaya, waxay laynayaan kuwii raashinka usoo doontay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsaniyo